Kuwa garsoorka jooga waxaan anugu kula talinaya ee aan cadaalad sugi karayn inay manaasibta banneeyaan oo ummad cadaalad la doono oo ummaddan dhista. Haddaan cadaalad la helina waa milil guudkii baa la dhayaya, waxba ma soconayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Miisaan oona alaaba kaga warano arrimaha sharciga. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Sheekh Maxamed Cumar Samatar oo kamid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ahna agaasimaha qeybta shuruucda islaamka ee guddiga dib u habeynta shuruucda Somaliland. Barnaamijkan waxaan kaga warrami doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka midka yihiin cilmi baadhisyada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale daraasado qoto dheer oo ay ka diyaariyeen arrimaha shareecada iyo xeerarka baahiyaha loogu qabo Somaliland, oo ay ka midka yihiin xeerka qoyska, xeerka waqfiga iyo xeerar kaloo dhowra. Barnaamijkan intuu socdo waxa aanu kaga bogan doonaa in cilmi baadhisyadaas inala wadaago Sheekh Maxamed Cumar Samatar oo inta badan aada wada taqaanaan. Sheekh Maxamed Cumar Samatar, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka Miisaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo barnaamijka aad ka shaqeysa waa soo hambalyaynaya iyo maaragtay TV-ga aad ka socoto, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Waan soo dhawahay, waan dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn waan kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeyn cilmi baadhisyo ayaad ka sameyseen xeerar kala duwan. Bal maxay yihiin cilmi baadhisyadaasi aad diyaariseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, ama bacd. Runtii cilmi baadhisaanu samaynay dhowra oo ku saabsan shareecada islaamka oo maaragtay bulshada anfici kara, waayo ma jiro bulshadeena weli maana arag cilmi baadhis sharci ah oo la sameeyey oo la tix raaci karo hore u jirtay oo aanu maaragtay wax ka dheegana may jirin oo la turjumay oo sharci ah oo maaragtay shareecada islaamka wax kamid oo la turjumay maanaan helin. Markii dambe waxaan isku daynay inaanu maaragtay annagu isku daynay inaanu turjumi karno shareecada islaamka qaybo ka mid ah, inaanu baxhiyo iyo cilmi baadhis ku samayno oo aanu af Soomaali u turjumno annagoo kasoo dheegayna shareecada islaamka. Taasina waxay u baahan tahay hal abuur iyo inaad wax cusub adigu qormayso ood qorshayso marka aanay jirin sooyaal hore iyo qoraallo hore oo raggii hore ku tabceen oo la qoray oo la kala xigto ma jiraan dalkeenna intaan anu ogahay. Markii aan anagu bilownay waxaan isku daray inaanu wixii aanu qaban karno aanu qabanno. Marka ilaa shan cilmi baaris oo kala duwan iyo ilaa saddex xeer, sideeddaa iyo qaar imika noo socdoba waanu samaynay oo maaragtay qoraalkoodii aanu hayno, iyagoo qoran ay yaalaan, iyagoo maaragtay softin way yaalaan.
Haddii cilmi baadhisyada aynu bal u guda daadegno, waa cilmi baadhisyo dhowra, sidaan xafiiskiina kusoo booqday ayaan aniguba arkay. Bal maxaynu bulshada uga iftiimin karnaa?
Waxaynu uga iftiimin karraa, maalan waxaynu u magacaabi karraa magacyadooda qaar ka mid a iyo dee faa'iida ay leeyihiinba. Waxaa markaa ka mid ah cilmi baadhis ku saabsan kirada. Had iyo jeer kirada waad ogtahay mashaakil badan baa ka jira oo waa la isku qabsadaa maaragtay muddaynteeda iyo maaragtay sida haddii qofkii uu wadi kari waayo meesha iyo oo matalan qof baa meel kiraysanaya, meeshii baa kiradii waxaa laga yaabaa inay isbixin weydo oo dabcan inuu iska laabo oo dabeedna mushkilad ka timaado oo dee waxbaad iga kiraysto, muddaad iga kiraysata ay timaado, ama qofkii oo kiraysto shaqadii wata in la yidhaahdo waan ka noqonay kiradii ama way kaa dhamaatay. Waa mashaakil badan oo kiradu hawl badan bay leedahay. Xagga sharci waxaa la yidhahdaa fiqi waa laazim darafayn, oo labada qol midna kama bixi karo. Laakiin culimadu waxaanu ka soo dheeganay muxuu ahaa qaanuun ay sameeyeen masaaridu oo shareecada laga soo qaaday oo aayaadkiisii iyo axaadiistiisa iyo daliilkiisa leh, oo mashkilad bay noqonaysaa. Qof baa la odhanaya waxaa laga kiraya 10 sano, 10kii sano waxaa laga yaabaa inay kiradii kor u kacdo. Qofka yidhahdo wixii hore umaan ku wadayaa, dabeedna dhibaato ka timaado. Waxaa dhici kartaa qofkii oo 10 sano laga kareeyey ama 5 sano laga kareeyey ama in ka yar ama in ka badan inuu ka maarmo oo haddana hadalka hadal ka yimaado, anaga intaasaad naga kareysata la yidhaaho, shaqadiina aanu sii wadi karin. Waxaa dhici karta qofkii oo shaqadii wado oo ay si fiican ugu socoto In kii lahaa idhaahdo kiradii waan ka noqday. Mashaakilkaa xuluushooda ayaa ku qoran iyo kuwo badan oo kale oo laga faa'iidaysan karo oo dadkuna baahi ay u qabaan inay shareecada muxuu ahaa ay ka helaan wax ay ku kala baxaan. Aad baa looga shaqeeyey kaanu ka soo dheegana waxoogaa baan ka soo qaadnay imanka iska bilow ah, laakiin aad baa looga shaqeeyey, aqoon badan baa la geliyey, madaahibtoo dhan baa la eegay, dabeedna wixii kulba waafaqsan waaqac ah iyo nolosha markaa taagan ayaa lagu saleeyey. Faa'iido badan buu leeyahay ciddii ka faa'iidaysanaysa, haddii la qaadanayo oo maaragtay lagu darayo xeerarka waddankee jira iyo haddii aqoon ahaan loo eegayo loo akhriyayo, mar walba laga faa'iideeyo.
Waxyaabaha intii aad daraasaddaa wadeen amba cilmi baadhistaada wadeen ee ku saabsan kirada, waxyaabihii idiin soo baxay markaad macnaha waxyaabaha idinka soo baxay bulshadeena maxaa ka mid ah aynu ka xusi karnaa?
Imika kuwaan kuu sheegay hore, cilmi baadhis waa laba nooc: midna bulshada lagu sameeyaa, midna kutubtaa lagu sameeyaa. Tan annagu aanu sameynay bulshada maaha oo dibadda waanaa bixin, laakiin tarjumaad iyo cilmi baadhis shareecada aanu eegnay oo aanu ka soo dheeganay iyo aqoon-yahano naga horreeyey oo carbeed oo maaragtay xadaaradda inaga horreeya, aqoon inaga horreeya, inaga wahay aragsan ayaanu kaashanay kutubtoodii waanu bedelay Soomaali. Kuwa aan kuu sheegaya waxaa ka mid ah baan ku yidhi kirada marka wax la kala kiraysto sharciyan waxaa qoran laazimu tarafayn, labada qof midna kama bixi karo ilaa muddadii dhammaato. Markii had iyo jeerna dee ijtihaadku wuu socdaayo, yani waxaa dhici karta in dhibaata ka timaado kiradii marka dhanna kama noqon karo, inay ama dhibaata dhinacii kireeyaha ka timaado ama kiraystaa, duruufuhu hore isbedelaan oo ay ka mid tahay qiimihii lagu heshiiyey inuu noqdo qiimaha wakhtiga aan suuqa ka shaqaynayn oo hoos uga dhacayo noqdaa laga yaaba, ama uu kor u dhaafo qiimuhu hoos soo dhaco. Taasi mashaakil bay abuurtaa oo dadku waxay dhahdeen maanta waxaad iga kiraysatay wax suuqii ka shaqaynaya maaha, kiraduna maanta guryaha kugu xiga intaa ma aha, dee ama kiradii ii kordhi ama iga bax. Oo kii laga kirayay lahaa anu wixii aan kaa kiraysto hore umaan bixinaya. Waa qodob la isku qabto. Waxaa ka mid ah ninkii kiraystay oo damca muddadii oon gaadhin inuu ka noqdo oo idhaha kiradii anigu ma wadi karo, waan ka noqonaya, taana muran ka yimaado oo de waa muddaad iga kiraysta la idhaahdo. Waxaa ka mid ah isagoo qofkii muddo laga kireeyey inuu kii lahaa idhaha gurigii baan u baahday ee kiradii iga bax. Xuluul badan oo fara badan oo qaabka kiradu u soconayso oo imika in halkan kusoo koobayn oo laga faa'iidaysan karo ayaanu ku qorro ku qoran.
Cilmi baadhisyada kale iyaga maxaynu ka taaban karnaa?
Waxaa ka taaban karnaa cilmi baadhis ku saabsan waxaanu samaynay ee shirkadaha oo iyaguna mashaakil badan ka joogo oo maaragtay innaga had iyo jeer qaabka shirkaduhu u dhacaan ay qaladaad badan ku jiro oo aanu shareecada waafajinay, sida loo heshiinayo, waxa lagu heshiinayo, waxa la isku darsanayo, raasamaalka la isu keenayo, faa'iidadaasa loo kala qaadanayo, shaqaalaha ka shaqeynaya iyo qaabka loo maamulayo shirkadda oo u baahan iyadoona aqoon dee shareeco. Inagu sharci baanu markaa ka eegaynaa. Waxaan imika qaanuunka caalamkii waxaasi ee anagu waxba kamaana qorin, waxaan wax ka qoray waa shareecada islaamka. See u aragto shirkad sidee loo samayn karaa, sidee raasamaal la isugu geyn karaa, faa'iidada see loo qaybsan karaa, shaqada see loo wadi karaa, haddii maaragtay shirkaddu kacdo see loo xisaabtami karaa, shaqaalaha yaa magacaabaya, yaa maaragtay maamulka see loo maamulaa, see loo kala baxaa, see loo xisaabtama, waxyaaba fara badan yaa ku qoran oo iyadana laga faa'iidaysanyo. Buugga marka la arko dee kitaabka la qoray dee la akhriyi karo oo faa'iidada kasoo baxaysa kayna aan kusoo koobi karin marka ayaa ku qoran oo shareecadooda waafaqsan.
Way macna sii wad cilmi baadhisyada kale.
Ha, cilmi baadhista waxaa kaloo ka mid ah, adigu waxaa kaloo ka mid ah cilmi baadhis ku saabsan ee aragtida islaamka ee garsoorka, oo maaragtay garsoorka iyo islaamku siduu u dhigay oo dhaliilaha waaweyn ee maanta dalkeena ka jira ka mid ah ee in la farageliyana u baahan, lana maamulo u baahan, laga warhayo oo ay arrintaasi imika maxkamadda wax loo dhiibayaa, maxkamadda wax loo dhiibaya cidna inaanay ka daba tegi baa laga yaaba dhin iyo aragtida inay tahay oo maaragtay cadaaladda qofka iyo ay ku taallo uun iyo aqoontiisa iyo iimaankiisa iyo maaragtay inay ku xidhan tahay. Sharcigu wuxuu dhigay qodobo adag, qodobada adag oon ka bixi karin qofku garsooraha ah iyo dowladdu si uga warhaynayso ee loo kormeerayo Xaaladda loola soconayo, dhibaata hadday dhacdo ciduu u cabanayo qofku iyo sida maaragtay loo xalinayo mashaakilaadka garsoorka ka yimaada, haddii xukun lagu qaldamo, haddii qof jawr iyo gardar hadday ku dhacdo, haddii maaragtay garay leexsanto, sida loo toosinayo, garsooraha iyo shuruuddiisa iyo maaragtay akhlaaqiyaadka uu leeyahay, habka u soconayo, si u noolaanayo, markhaatiyada iyo maaragtay qaabka loo baarayo inay markhaati geli karaan iyo in kale, iyo maaragtay dacwadda iyo dacwoodaha iyo dacweysanuhu sida ay u shaqeynayaan oo iyagana la eegayo, sharcigu caddaynayo. Arrimo badan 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 oo iminka in badan oo ka mid dayacan tahay ayaa ku qoran oonu kaga hadalay sidii looga faa'iidaysan lahaa arrimahaasi, iyo cid kasta oo garsoorka ku lug leh, haddii askarta ilaalinaysa tahay, haddii ay dadka qoraya kaaliyayaasha tahay, hadday garsooraha laftiisa tahay, hadday dacweysanaha tahay, hadday dacwadaha tahay, markhaatiyada guud ahaan iyo dacwaddu habka u soconayso, waxaasoo dhan baa ku qoran laga faa'iidaysan kara.
Way. Haddii dhinaca xerar dhowr adiga lafteeda aada curiseen oo dhinaca shareecada ah, bal iyaga xerarkaasi?
Horta kuwan haddaan ku gud maro, waxaa ka mid ah cilmi baaris ku saabsan baa ka mid ah aragtida islaamka xabsiyada, taariikhdiisa iyo xuquuqda maxbuuska. Waa ka mid, si guud baan u dulmaray, laakiin ma wada gaarsiin karno.
Maxbuuska. Waa baahi baahi weyn baa laakiin loo qabaa isaga laftiisa.
Iyagana waa loo qabaa.
Aad iyo aad.
Maxbuuska xuquuq badan buu leeyahay oo lagu ilaaliyo oo u baahan in laga warhayo.
Way.
Waxaa laga dhacay inta qof inta la xidho in dulmi lagu xidho oo cidiba ka daba tegin oo aan cilmi baaris lagu samayn. Qofkaas wuxuu ku xidhay aan cid hubisa oo u tagto oo hubisa ay yaraato. Waxaa laga inuu muddo dhaafo oo aan cidiba ka warhayn. Waxaa laga inuu bukoodo oo aanu daryeel helin. Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisu ku adag tahay meesha oo maaragtay aan laga warhayn. Maxbuusku wuxuu leeyahay xuquuq badanoo daryeel, hadday caafimaadkiisa tahay, hadday maaragtay waxbarid la baro oo meesha lagu wacyigelin loogu sameeyo, haddii ay tahay cibaadadiisa iyo maaragtay inuu u helo janis uu Ilaahay ku caabudo. Waxa laga yaaba waxyaaba badan oo dayacan inay dhici karaan oo halkaasaa wax badan ku cad yihiin. Haddii ay tahay dalabaadka uu dalbanayo, dadkiisoo soo booqan kara, isagoo maaragtay ka warheli kara dadkiisii iyo maaragtay ciddii ehelkiisa ahayd. Waxyaaba badan buu xuquuq u leeyahay in loo ilaaliyo u baahan. Waxyaaba badan baa ku qoran oo lagaga faa'iidaysan kara iyadana halkaa haddii yani ciddii akhrisata ama haddii la qaato shareecada siyadaba loo qaato. Waxaa ka mid ah cilmi baaris ku saabsan tuugada iyo xadka tuugada ee islaamka, oo iyaduna arrin aada u weyna oo ka qayb qaadata dhammaan waxaan imika aynu ka hadlayno ee garsoor leh, ee maaragtay maxbuus arrintiisii leh, ee leh haddii alla idmo tuugo iyo sharcigeeda leh. Waa waxyaabaha dejinta dalka iyo horumarintiisa iyo walaalnimada ummadda iyo dhismaha dalka ka wada qayb qaatay dhammaantood ka mid yihiin. Marka waxyaabahaasi ayaa laga faa'iidaysanaya isagana, oo tuugada oo ah in la ilaaliyo xoolihii ummadda, xatooyo laga ilaaliyo, xadgudub laga ilaaliyo, ay badbaado hantida dadku oo ummaddu ay xoolihii u nabad gasho, dowladduna ka mas'uul noqoto. Haddii xuduuddaa la fuliyana nabadgelyada toos noqonaysa, walaalnimadii baa imanaysa, dulmigaa baaba'aya, dabeedna dhismo qaran iyo horumar baa loo gudbayaa haddii la ilaaliyo xuduudda. Waa mashaakilka caalam islaam maanta haysta, xuduuddii baa la fulin waaya. Xuduudda zawaajir baa la yidhaha, waa ta ka joojisa dadka xumaanta ee horumarkana horseedo weeyaan, midnimadana keenta, walaalnimadana dhista weeye. Haddii la fulin waayo xuduud, nin waliba kii doonaa wuxuu doonuu dilayaa, kii doonaa wuxuu doonuu kufsanayaa, kii doonaa wuxuu doonuu dhacayaa, kii doonaa wuxuu doonuu samaynayaa. Dabeedna amnigaa faraha ka baxaya. Amniga waxaa lagu ilaaliyaa, dowladnimada lagu ilaaliyaa, wadajirka ummadda lagu ilaaliyaa, waa xuduudoo la fuliyo oo qofka xeer ciqaabeedka islaamka dhow in la fuliyo wey. Wax alla wax isqabsanaya ma jiraan, waday wada maraysaa dadku, nin waliba nabadgelyo helaya, nina ninkuma baydhayo, ninaba xaqiisa lama dulmi karo, nina xaq aan lahayn ma qaadan karo. Waasay dowladnimo dhismaysaa, waa halka dhisantaa halkaa wey.
Way. Haddii dhinaca xerarka aad aynu nimaadno.
Xeerarka waxaa ka mid ah aanu xeerka sinada ka mid ah iyo kuwa xadgudubka jinsiga oo aanu ka qorano shareecada waafajinay oo xuduuddiisii wata, oo ninka zina gala ee reer iyo xaas lahaa sharci ah ee guur soo mari xalaala, rajmi dhagax lagu dilo weeyaan, ma noolaanayo kol hadday shareecadu qabato xuduudda Ilaahayna. Cafi ma leh, ergana ma leh. Ilaahay baa xuduudda dhigay, cid ka ergeyn kartaa ma jirto, wax la cafi karaana ma jiro. Haddii lagu qabto tuugga gacan goyn, cidi kama ergeyn karto, madaxweyne cafi karaa ma jiro, dowlad dhaafi kartaa ma jirto, Gacanta la jaraya, xooladaba qaadi maayo, in ummadda o dhan waa ku wax qaadanaysaa. Haddii zina uu la yimaado nin reer laha oo maaragtay guur xalaalah oo sharciga waafaqsan guursaday, hadduu sinaystana waa qurgooyo dhagax lagu dilo. Marka dumarkii iyo jins iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan baa badbaadaya, nabadgelyaa dhacaysa ballaadhan oo nin waliba xaddaas kaasaa joojinaya. Markaa kaasaanu qoray oo ah zinada, oo had iyo jeer kufsi baa dhacay, intaasaa la kufsi, waxaasaa la qoraa. Ma dhacayaan haddii sharciga la waafaqo, ma dhaci karaan. Lama arki karo ninka og in dhagax lagu dilaya ama kufsi ma samaynayo. Guur buu doonanaya markaa oo sida xalaaluu doonanaya. Xadgudubka hablahana wuu ka baxaya, xaq darradana wuu joojinaya, xumaantuu ka baxaya, wuu shaqadkiga guur buu doonanaya. Markaa waxaa ka mid ah xeerartan aanu sameynay waqfiga, hantida la waqfiyo ee ama masaajid ha noqoto ama madrasad ha noqoto ama dhul la waqfiyo ha noqoto, guryo ha noqoto, beero ha noqoto, ceelasha la waqfiyo ha noqoto, iyo maaragtay dhaamamka iyo maaragtay riigaga la qodayo ee dadka muxsiniinta ay sameynayaan waa waqfi. Waqfigaasi maamul buu leeyahay, maamulkaasina dowladdu hoos yimaadaa. Haddaanu ahayn waqfi ninkii lahaa isagoo gacanta ku hayo, marka Wasaaradda Awqaafta ayuu hoos imanaya, iyadaa maamulaysa. Waxaa guud ee ama dowladdu ay waqfido ama dowladda kale inagu caawiyaan ama dadkan muxsiniintii ay waqfiyaan ama ciddii yacni kastaba siduu doono waqfigaas ku dhaco, ama dardaaran qof hantiisa dardaarmo oo yidhaahda xagga iyo waxa Ilaahay baan geysto waqfi baan ka dhigay. Waa hanti guud oo qaranka iyo muslimiintu ay leeyihiin oo mid walba wixii loogu talagalay lagu waqfiyo. Masaajidka masaajidkiisa lagu waqfiyay, gurya haddii la raaciyo isagaa loo waqfiyaa, beeraha haddii la waqfiyo waa la qodaa, waa laga shaqeeyaa, dadka ayay uga soo baxdaa faa'iidadu. Qaar baa martida oo qura lagu waqfiyaa, qaar baa madrasadaha lagu waqfiyaa, qaar baa culimada lagu waqfiyaa, qaar baa mu'adiniinta iyo maarata imaamyada lagu waqfiyaa, qaar baa masaakiinta lagu waqfiyaa, fuqarada dad, qaar baa dadka waaweyn lagu waqfiyaa. Yacni qaar baa wax waqfigu siyaabo badan buu leeyahay. Sidaa in loo fuliyaa la doonaya oo naadir loo sameeyo oo wasaaradda hoos yimaado, wasaaradduna si wanaagsan u maamusho, lana ilaaliyo xuquuqdaasina. Ciddii lahayd oo qurun baa yeelanaysa lagu waqfiyey. Cid ka shaqeyso oo maarata shaqada mushaar ku qaata mooyaane wax la taaban karo maaha. Lama iibiyo waqfiga, lamana bixin karo. Cidda lagu waqfiyena dheefta ka soo baxda ayuun bay leedahay. Waa hanti sideedaa weligeed hanaysa, weligeed yaa leeyahay, dayactirkeeda iyo horumarinteeda lagu samaynayo oo maaragtay ay dadka lagu waqfiyey leeyihiin oo cid gaaroo sheegan kartaan aanay jirin. Taana waanu ka hadlay.
Way haddii aynu dib ugu noqono xeerkan aad wax ka bedesheen, xeerka sinada iyo xadgudubyada jinsiga, inta badan waxaa la arkaa xeerkaasi in gacmo shisheeye ay soo farageliyaan marka lasoo hadal qaado arrimahaasi la xidhiidha sinada iyo xadgudubyada jinsiga. Iyaga laftooda bal maxaad xayndaab iskaga dhigteen?
Anaga xayndaabka iyagu, anagu iyaga kuwa soo faragelisay gaalada iyo waxaas had iyo jeer soo faragelisa, anagu kuwa dee shaqo iskuma lihin. Shareecadan anagu ka hadlaynaa, kuwaasi dantooda soo faragelinayaan. Xeer ciqaabood in la fuliyo ma ogola, dil in la qisaas qof dila ma ogola, qof sinaystay in la khaarijiyo ma ogola, tuugin gacan la gooyo ma ogola. Maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan ummaddan islaamkana ka bixin bay doonayaan fowdo iyo ishaysi, oo intay amni hesho, nabadgelyo hesho, horumar gaadho, maamul samaysto, wax la soo baxda ayaanay ogolay. Intan haddii la fuliyo oo maaragtay qofka qof dila la dilo kow, oo qofka qof qadfe ee caayaya la jeedlo, oo qofka sinaysta dhagaxa lagu dilo ama 100 jeedal lagu dhufto hadduu dhalinyarayo, oo ka khamriga cabad 40kii jeedal lagu dhufto, oo maaragtay la fuliyo ka waxda gacanta la jiro, wax isqabsanaya ma jiraanba. Way cad tahay in horumar imanayo, nabadgelyo imanayso, aynu markaa gaadhayno ummadaha horumaray caalamka islaamka oo dhan. Waa arrin lala dagaalamo oo had iyo jeer la hortaagan yahay oo iyadu cad waa loogu talagalay badda.
Way Sheekh Maxamed, haddii dhinaca kale waqfiga aynu nimaadno, inta badan waxaa dhacda murano soo kala dhex gala markii qofkii waqfiga bixiyey marka uu geeriyoodo amba uu dhinto, in ubadkiisii ay dib ugu qabsadaan meeshii isagu waqfiga u bixiyey, isla markaasna hadda maxkamadahaba kaysaska ugu badan ee lafteeda kaga jiraan ay qeyb ka yihiinba in la isku qabsadaba.
Dadku dee waxa weeye arrintaasi waa arrin aanay aqoon lahayn bay ka dhigan tahay. Waqfigu ma aha dhaxalkii aabahood ama hooyadood, ciddii waqfida ka dhimatay shaqa kuma leh. Ilaahay baa lagu wareejiyey arrintaa, cid milkii kartaana ma jirto, wax kala dhaxli karaana ma jiro. Aabahood hantidu ka tegay ma aha ee isagu lahaa, aabahood baa lahaa. Maalan Hooyadood baa lahayd, ehelkiisaa lahaa, way waqfiyeen. Marka milkigaasi Ilaahay buu u gaariyey gebigiisa. Ka faa'iidaysigana waxaa ka faa'iidaysta ciddii markaa la magacaabay. Hadduu idhaahdo waxaan ku waqfiyey madrasadaha muslimiinta in lagu dayactiro, dadka shaqaalaha la siiyo, masaajida in lagu dayactiro, dadka shaqaalaha wax laga siiyo, masaakiinta aan ugu talagalay iyo fuqarada, wixii uu qoray waa la qoraa. Ciddii waqfiday, hantiduu waqfay intay leeg tahay, halkuu ku bixiyey, maamulka siduu u dardaarmay in loo maamulo. Cid u iman kartaa ma jirto, dhaxalna maaha. Waa qalad aana dadku ay qaldan yihiin oo aanay fahamsanayn.
Maxaa ka dhalan karaya marka dhibaatooyin?
Dee maxaa ka dhalanaya? Waxa weye dadka in loo sheego sharciga, la yidhahdo war hantidiina maaha ku sugan tahay badde, hantidiina maaha, dhaxalkiina maaha la yidhahde. Maxaa kale u baahan tahay? Sharciga loo sheego ma baahan tahay. Dee sharciga in loo sheego qofka la dalaal baad ku socotaa. Dee waqfigu hanti aabbaha ka tegey maaha, waa hanti Ilaahay agtiisa u dhigay. Cid markii kartaa ma jirta, idinkii keyrkin toona intaasun muddo u baahan maxaa lagu murmay?
Markaynu bulshadu ka waantoobaan waxyaabaha waqfiga ee
Kama waanto, runtaa loo sheegayaa oo sharci waa in la helaa. Dee joojiya dadka, dadku ma joogsadaan haddaan sharci jirin. Malihid baa taalla, xaa garsoor odhanaya hadduu su'aal uu xidhaya, shaquu ku leeyahay. Waa hanti aan lama mulki karin baan ku bini aadam ma mulki karo.
Ilaahay bay u sugnaa. Waxaa jira xeerarkan aad qorteen, waxaa ka mid ah xeerka qoyska. Inta badanna dadkeena dhibaatada ugu badan dhinaca qoyska ka haysata, bal iyaga lafteeda bal maxaad xal uga hesheen arrimahaas?
Horta xeerka qoysku shareecada dib ku cadiya xuquuqda ay isku leeyihiin labada lamaanahees qaba iyo ubadkooda iyo ehel iyo da way caddahay. Marka waxa lagu murgado maaha, waa wax iska cad. Dadkana mushkiladda ugu badan deena haysataa kolley aqoon la'aanina way jirtaa, dhaqankeenoo daciifayna wuu jiraa. Dadku dhaqanna way lahaayeen la ilaaliyo waxyaabo fara badan, gobonnimada iyo sharafta, berimeygeyda geeda, kala dambeynta dee ragga iyo dumarka, ragguna xilkiisa guto, dumarkuna xilkooda gutaan. Kolley iminka labadaba ducuf baa ku dhacay. Dad badan oo dadka isqaba ka mid ahna dee xuquuqda sharciga ma garanayaan. Dhaqaale xumo iyo baahina way jirtaa. Dhaqaale xumo oo qura maahee, ummadaha markaad aragtay islaamka ay soo mareen dhibaatooyinka ay soo mareen, noloshay ku jiri jireen asxaabtii oo kale, iyo haddana siday walaalo u ahaayeen kuwa isqaba, iyo sida ay haddana qaranka islaamka u dhisayeen ee ay halganka ugu jireen, yacni aad iyo aad bay u kala fogtahay maanta nolosheena say tahay. Marka arrintaasi wax fara badan dee kitaab waaweyn baanu ka qoray oo aanu turjunnay, shareecada islaamka ka soo qaadnay, fiqhiga isla markaa madhabka shaaficiga madhabkeena aanu ka qoray, culimadana aanu tusnay akhriyeen, aad iyo aadna loo eegay. Qolada maxkamadda sarena ay soo codsatay, ilaa imika lama ansixinin. Muddo badan baanu maaragtay wasiirada iska dambeey, wasaaradda awqaafta, diidihi awqaafta waanu in badan baanu bandhignay, ka qoyska waanu bandhignay, ilaa madaxweynihii hore waanu gaadhsiinay, ilaa maaragtay meelo badan. Maxkamaddu waxay codsatay inay qaadato, laakiin golayaashii bay u baahan tahay. Waanu u gudbinay golaha baarlamaankana, waanu u gudbinay guddida shareecada ayaanu u geynay. Maaragtay wax badan buu ka anfici lahaa. Way soo akhriyay maaha xaakimka ama guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan wuu soo akhriyay, waanu u baahannahay buu yidhi. Ilaa imika lama ansixin. Waxyaabahan aan qornayn cid weli ma ansixin. Baahida waxaa ka mid beri dhaweyd qolaa timid ee doonaysa inay tixraac helaan. Somaliland bay yimaadeen, dabeedna meelo badan bay mareen, maxkamadaha way mareen, wasaaradda awqaaftay mareen, oo ay weydiiyeen bal in wax tixraac ah oo maaragtay la qoray oo Soomaaliya ku qoran oo shareecad ah oo turjuman inay helaan. Way soo waayeen. Dabeedna nin iga warrayay wasaaraddan awqaafta ka shaqaynayay ayaa ay keeneen nimankii, saddex nin bay ahaayeen oo maxkamadda ka socda. Dabeedna way eegeen, aad iyo aad bay ula dhaceen wixii marka aanu haynay, aad bay ugu faray, way qaateen, way maarata inay ka dheegtaan bay doonayeen. Ilaa Jabuuti bay mareen, xabad warqada kamay soo helin, halkana xabad kamay helin sharciga ku saabsan oo turjuman kuwaa mooyaane. Shan baanu siinay, markay qaateen, qaarna way ka dambeeyeen. Marka runtii xeerka qoysku haddii sidiisa loo raaco waa shareecadii, ma aha kuwan muransiinaya gaaladu qoreen ee ragga dumarka muransiinaya, xuquuqda aanay kala cadayne, waxbay wada maamulayaan iyo guriga wada maamulayaan iyo waxaan iyo ha wada shaqaystaan, walaba intaada la soo baxayo, waxaa maaha. Xuquuq cad ayay kale ninku mas'uuliyaddiisu le, gabadha mas'uuliyaddeeda leedahay. Wixii baahee yimaada ee sidiisa u dhaca waa wax dee ama qofku ama u waayi karo ama u heli karo, akhlaaqiyaad iyo anshax iyo asluubna wuu leeyahay. Haddii sidiisa loo raaco, murankan maanta maxkamadda hadheeye faraha badani oo maaragtay way ka bixi lahayn meesha, haddii gabadhuna si ilaaliso sharciga, ninkuna ilaaliyo mas'uuliyaddiisa.
Way qoran yihiin, wax imika aynu ka goyanayno maaha maaragtay, oo waa dee xeerar aada u fara badan oo ilaa 150 xeer ayuu ahaa baan filayaa si inta ka kooban yahaa oo mid walba sharxiisa leeyahay. Taasi markaa iyadoo in halkeeda loogu tagay u baahanaysa.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenaan joognaa, fariinta ugu dambeysa ee aad diraysaa amba aad kusoo gunaanadaysaa barnaamijkeenan muxuu yahay?
Alxamdulillah, horta marka hore Ilah baa mahad leh subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan anugu u hambalyeynayaa maanta madaxweynahan la doortay cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shirki uu kaga qayb galay Dubay ee dalalka badan isugu yimaadeen iyo siduu uga hadlay ee uu qadiyadda Somaliland u soo jeediyey, aad baan ugu ammaanay. Anu tuhunno badan baa jira dadku ay dadka suuqa lagula jiray inuu arrintaas sheegu ka badheero. Aad baan ugu hambalyaynaya, waanan ku soo dhaweynaya. Anuna waxaan ahay dadka ra'yiga Somaliland iyo gooni istaagada ku adag, waan ku soo dhaweynaya. Arrimaha ugu muhiimsan inaan halka ka gudbinayo madaxweynaha waxaan leeyahay, waad mahadsan tahay, dadkaagii baad ka turjuntay, dalkaagii baad ka turjuntay, shacbigii ku doortay waxay kugu doorteen ayaad ku hadashay. Qaar baa iminka yidhaahda waxaa doortay 63% kuwa koonfurta waxaa ka hadla oo waxaa lagu doortay midnimada Soomaaliyeed. Laguma dooran Somaliland, dhismaheedaa loo doortay. Isna wuu sheegay oo uu ka warramay wixii loo doortay iyo shacbigiisu wuxuu u baahnaa iyo wuxuu doonayay buu sheegay. Shacbigan Somaliland waa shacab madluum ah, 65 sannadood buu dulminaa, dowladdiisi baa la qaatay, waa lagu xasuuqay, xuquuqdiisi baa la lunsaday, looma garaabin, cay baa loogu dariyay hanjabaad. In ay xaqoodii helaan dowladnimada lagu fadhiyo maanta Soomaaliya ku fadhida waa dowladdii Somaliland ee haddana ay leeyihiin dowlad may ahayn, tay haystaan baa teeniya. Shacbigeenuna shacbi maaragtay qaladaad badan leh weeye oo aan dantiisa ka fikirin oo aan isku tashan oo dhibaatooyinka lagu hayo aan hoosta ka xariiqayn, xuquuqda ka maqan aan hoosta ka xariiqan, oo aanu juhdi iyo jihaad gelin weya. Aanusan aaminsanahay kelmaddaasi wax badan badan ayay daweysay. Markaa madaxweynaha kula talinayaa inuu ka howlgalo kana shaqeeyo gooni isu taagga Somaliland, dhidibba u taagga dalka Somaliland, helitaanka ictiraafka, midnimada ummaddiisa iyo xuquuqdeeda inuu raadiyo. Madaxweynuhu waqti baa la doortay, waqti muddaxileed buu leeyahay, wuu iska dhammaadaa berriba. Inuu magac kaga taga dalkan iyo maamuus, shacbigiisana uu uga tago faa'iido, taariikhdan meel wanaagsan uu ka galo, waa la xusuusnaan doonaa, dadkiisa lagu ixtiraami doonaa. Haddii uu waxa maanta ummaddiisu doonayso ee u soo dhimatay ee loo xasuuqay, xuquuqda loo dhacay, hadduu soo dhiciyo, taariikhda meel weyn buu ka geli doonaa. Hadduu taa la dado oo la qariyana, taariikhdu isagana way qarin doontaa. Waxaan kuu sheegayaa, nasiib buu leeyahay. Maanta wuxuu ku soo beegmay waqti adduunyadu inoo garowday haddaynu Somaliland nahay oo meel walba laynaga hadal hayo oo daanta aynu kala baxnay innaga iyo nimankii Soomaaliya la odhan jiray, aynu ku kala baxnay dhismaha dowladnimo iyo horumarinta dhaqaale iyo dhismaha qaran waynu ku kala baxnay. Innagu waxaynu dhisnay wax weyn, iyadoon adduunyadu wax badan inagu tarin baynu dhisnay, dal baynu dhisnay, ummad baynu dhisnay, doorashooyin baynu qabanay, maamulkaynu isu dhiibnaa oo si nabadgelya laisugu dhiibaa. Waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Waxaa ummaddaa samaysay 35-kaa sannadood ummaddaa dhisanaysay, taageero badanna ma helin. Waa la garaabay, adduunyadu way garowday. War nimankan xaqoodii hala siiyaa la leeyahay. Cid u dhaqdhaqaaday doonaysaa madaxweynuhu horseed ka noqdo, hormood ka noqdo, shacbiga hogaamiyo, dadka wacyigeliyo, isku duubo, la dhaqaaqo. War dalkan wuu inaga badan yahay, macdanta ku jirta, shidaalka ku jira, xoolaha nool, badaha iyo kalluunka inagu xeeran, hawada qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey. Haddaynu iimaansanno, cid shaqaysa la heli maayo. Dee maanta ceelkaa batroolka la soo saaro, shaqaba cid shaqaysa heli mayno. Haddii kalluunkaa maanta loo helo shirkado, dhammayn kari mayno. Haddii xoolaha nool aynu helo cid inaga iibsataa, ma dhammayn karno. Haddii beeraha la qodo, ma dhammayn karno. Haddii macdanta lasoo saaro, ma dhammayn karno. Dadkeenu inay dhulkooda iimaansadaan ayaa muhiima. Madaxweynuhuna u sheego danta ummadda ka shaqeeyo. Ninku marka la doorto xil hayo, xilku madaxweyne qura maaha, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya mid walba xil buu hayaa. Shacbigu xil buu hayaa, qofka keligii dalkiisa gaadh buu ka yahay, muwaadin weeye, xil baa ka saaran. Arrintaa inaynu u halganno meel aynu joognaba oo reer Somaliland maanta isku duubmaan, shiish shuushkiina saaraan ayaa loo baahan yahay.
Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an", Ilaahow qofka wax maamulka ummadaydiyo talada ummadda wax uun qabta, haba yaraada ee meel yarba ha ka qabto, farafaqa bihim, u naxariista, dantooda ka shaqeeya, dacdarrada ka ilaaliya, dayaca iyo wadaacada ka ilaaliya ummaddiisa, farfuq bihi, Ilaahu adna u naxariista kaa. Ducadaasuu nabigu uga tegay alayhi salaatu wasalaam. Ninka maamul ummaddeeda u qabta, ha yaraato ama ha weynaato, ee ummaddeeda danteeda ka shaqeeya, ee u naxariista, ee u dabca, Ilaahay u naxariista buuri. Waman waliya min amri ummatii shay-an, ninka talada ummadayda wuxuu un gacanta ku dhigay wax yar iyo wax weyn, fashaqa calayhim, dhiba oo ku sameeya khiyaano, ku sameeya isku dul, ka sameeya kala jeedin, ka sameeya eex, ku sameeya yani digtaateernimo iyo dhibaato, fashquq calayh, Ilahu aduna kaa dhib buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan u rajaynaya nabiga, madaxweynaha waa nin naxariis badan, waan ogahay inuu ka hor noqdo, ummaddiisa u naxariisto. Naxariista waxaa ka mid ah inuu ummaddiisa danteeda ka shaqeeyo. Ummaddiisa danteeda waxay maanta ku jirtaa ictiraafka Somaliland oo uu ka shaqeeyo gudaha. Dadku sunbay wax u wadi halkaynu ka xidhannahay maanta ee aynu ka xayirannahay waa caalamkii bayna waxba la qaybsanayn. Taas waa taa, waajibkaasaa saaran iyo xilka madaxweynaha. Shacbigana wuxuu u baahan yahay inuu baraarujiyo, isku duubra, war dalkiina dhista. Ereyga madaxweynuhu yidhaah iyo ereyga qofka caadiga isku mid maaha. Ummaddiisa hadduu la hadlo, uu hirgeliyo howlahooda, iyagaa dhaqaajinaya, waanay garab gelayaan, waa la garab taagan yahay. Oo nin walo oo maarata reer Somaliland ah wuu jecel yahay dalkan inuu wax noqdo, waa laga wuxuu u baahan yahay hoggaan adag u dhaqaajiya. Taasi waa taa. Ta kale waxaan kula talinaya madaxweyne labaad, cadaaladda in la sugo. Dal yaa dhisa? Qaran yaa sameeya? Ummad baa samaysa aqoon horta leh. Waa in ummaddu aqoon lahaataa, ma wada yeelanaysa in aqoon weyn hogaaminaysa. Laba, ummad isku duubni iyo wada jir laba wax dhista. Saddex, ummad akhlaaq iyo anshax laba wax dhista. Ummad waxaa dhista hami iyo han leh oo go'aan leh. Ummaddu haddaanay hami iyo han lahayn oo aanay waxba higsanayn, waxba ma dhisi karaan. Ummadda in la abuuro oo maaragtay taasaa la samayn karaa cadaalad leh, ummad cadaalad sinaan leh, garsoor leh. Marka waxaan leeyahay cadaaladdu dhaawac badan baa ku jira, dhaawac badan baa ku jira. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah dhulkaa la isku haystaa. Waxaad arkaysaa aanu aragnay qaar beer aanu ku qiyaasayo 500 talo inay tahay, 30 kilomitir oo isku weer ah, yidhi biyo shubkeedii iyo waxa weeyaan sabadeedii oo mana ah sabada ceel baa saba leh, masallaha rawax ah lagu qoray waa sabo iyo biyo shub 30 kilomitir oo isku weer oo intii ummaddu degaysay xooluhu daaqayena oo lagu baabiyey dadkii iyo dalkii, oo sagaal qoys lagu masaxay, barkadii lagaga baabiyey, guryihii lagaga dumiyey, dumarkii lagu laayey, raggii lagu xidhay. Waa masallahan agtaada ah, beer yar oo 500 tallaabo aan gaadhay baan kuri ayaa la yidhi waxa u biyo shuba 30 kilomitir. Inaad kala taqaan dalka waxay ku taalla Garabis afkeeda dooxeeda ku taalla ilaa waddada cad ee kantarool ka sukaysa, intaasoo dhan baa waa biyo shub, waa biyo shub iyo sabo. 30 kilomitir baan 30, yacni waxaa la odhan karaa 30,000 oo isku weero mitir isku weer ayaa ka dhacaya dalkii, oo maxkamad waliba xukuntay, oo lacagun lagu wadaa, oo la kala iibsanaya, dadkii lagu dulmaya, oo ummadihii deegaanka lagu baabinaya, oo mashruucii digaaga lagu baabiyey, xoolihiina lagu baabiyey, barkadihii lagu aasay, dumarkii lagu laayey, raggii lagu xirxiray, oo wax inta fulin yacni qaldan la geliyey waxaa ummadda lagu samaynaya, oo ay maxkamadda isku raaceen, oo wax ka odhan aanay jirin, oo aad la yaab Ilahay kuu keenaya. Waxyaabaha ka taagan way badan yihiin. Waxaan anigu u kala jeedinayaa shacbiga Somaliland in ay iyaguna ka qayb qaataan dhismaha dalkooda, hadday ictiraafka tahay, hadday maaragtay nabadgelyada tahay, haddii cadaaladda sugiddeeda ay tahay. Kuwa garsoorka jooga waxaan anigu kula talinaya ee aan cadaalad sugi karayn inay manaasibta banneeyaan oo ummad cadaalad la doono oo ummaddan dhista. Haddaan cadaalad la helina waa milil guudkii baa la dhayaya, waxba ma soconayaan. Taasina anugu saasaan u leeyahay. Ta ugu dambaysa waxa weeye hal erey baan soo sheeganaya. Ereygaas waxa weeye, waxaa dhacday MOU ayaa la saxay, madaxweyne hore saxay, qaylaa dalkan ka yeedhay, masaajid kastaa laga qayliyey, wax xaaraan baa la yidhi, rag culimaa ka hadlayey. Isaguna wuu u yeedho, raggu u yeedhay buu ka mid ahaa. Wuxuu yihi: "War anigu dalka waxaan doonaya ictiraaf, cidina ictiraaftana oo kalena ma hayo. Nimankaasi ictiraafka inoo horseedayaan, 20 kilomitr baan ka karaynaya, ictiraafna waan karsanaya, macal waddada ayaa ku jirto kirada, waanan ka kareeyey."
20kii dal waan iib maaha, siina ma 20 kilomitir waxaan siiyey, waxaan ka kareeyey, way nagu ictiraafaan oo saldhig military ah. Wixii ka dhacay baad ogeyd. Maanta ilaa maalintii Xasan Sheekh wuxuu lahaa annagaa idin siinayna annagana la hadla. Wataa shirkii la bilaabay, intaasoo goor baa la fadhiistay, weli cidi kama hadlayso. Bilaa shuruud baan kugu siinayaa buuri. Maxaa looga hadli waayey? Kuwii maalintii qaylinayay maanta maxay u aamusayaan? Shareecana way sheegayeen. Shareecadu waa maxay? Shareeca labada weji leh. Kuwii maalintii qaylinaya masaajidka ka qaylinayay, Xasan Sheekh oo bilaa shuruud ku siinaya, cid lala hadlaysaa ma jiro. Taasina waa dhaliil. War diinta sideeda ha loogu dhaqmo ama ha laga daayo wax aan jirin oo lagu soo gabanayo.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Cumar Samatar, agaasimaha waaxda shareecada Islaamka ee guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland, oo martiigu ahaa barnaamijka Xog Sida. Anigoo Xamse Xayda idila socodsiinay, dhinaca kamaradan waxay kala qayb qaatay Injineer Cabdiraxmaan Gaaciro. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.